Khudbadeenna maanta waxaan rabnaa inaan isxusuusino shay aad og tihiin, kulligeen waa ognahay, oo ah in Ramadaan uu gabagaba yahay. Cilmulyaqiin baa Ilaahay, saddex cilmi baa jirta. Cilmulyaqiin waa waxa Qur-aanku uu kuu sheego, ay sunnadu kuu sheegto iyo ciddii aad ku kalsoon tahay, cilmulyaqiin baa la yidhaahdaa. Iyo caynulyaqiin. Caynulyaqiinna waa waxaa taabatay weeye. Qofka marka qabriga la geeyo, wax miyaa u haray? Waa taabtay weeye. Xaqulyaqiinna waa xagga aakhare wax jira weeye, ama naar ama janna. Qofka markuu taabto, meel loo laabto lama arko. Ilaahay wuxuu nagu yidhi ayaaman macduudaat. War ogaada, khayrkan la idin siiyey waa muddo kooban. Waxaa haddana ku jirta muddadaas kooban mar damba ma ku soo mari doontaa? Ilaahay baa garanaya. Muddadaas maxaa la yska rabaa? Muddadaas waxaa la yska rabaa lacallakum tattaquun, alla cabsi baa la yska rabaa. Ereyga attaqwa oo aayaddan lagu sheegay wuxuu ku jiraa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa Qur-aanka Ilaahay ammaanay. Qur-aanka oo dhan oo ammaan. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Markaasaa iyada gooni waxaa loo ammaanay markii ammaanta Ilaahay yidhi war akhrista, war guryaha ku akhriya. Maxaa dhacay? Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. In Baqaro la qaataa, lagu dhaqmaa, la akhristaahi waa baraka. Baraka waxaa wey waa khayr badan weeye. Tarkuhaa xasra, in Baqaro bannaanka layska dhigaahina ama qofka uu bannaanka ka marahayna waa shallayti. Maxaa kaloo la sheegay? Walaa tastadiicu albadala, sixrow uma soo dhowaan karo. Meesha lagu akhriyo iyo waxa lagu akhriyo sixrow uma soo dhowaan karo. Suuraddaas kooban oo ah 286 aayadood, 30 jeer baa lagu sheegay attaqwa. Maxaa lagu bilaaba suuraddaas? Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin baa lagu bilaabay. Qur-aankan wax kale maahane, waa hanuun buu ahlu taqwa, ahlu kuwa Ilaahay ka cabsado hanuun u yahay. 30 jeer markii lagu hadlay oo laga hadlay dalaaqii, oo bishii laga hadlay, oo qaraabadii laga hadlay, oo maalkii laga hadlay, oo wax badan laga hadlay, baa waxaa lagu soo xiray aayadda Qur-aanka ugu dheer, suuratu oo Baqara ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, baa waxaa lagu soo xiray wattaquu llaaha wayucallimukum allaahu wallaahu bikulli shayin caliim. 30-ka taasaa lagu soo xiray, oo iyaduna hadda nuur ah. Qur-aankoo wada nuur ah bay taasina nuur tahay. Macnaheed waxaa weeye wattaquu llaaha, Alla ka cabsada. Maxaa helaysaa? Wayucallimukum allahu. Markaad Alla ka cabsataan, Ilaahay baa cilmi buu ku siinayaba. Wallaahu Alle bikulli shayin caliim, wax walba waa ogyahay. Cilmiguna waa shayga keliya oo Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaan aan ku salino, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wa saxbi wasallam, la yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Nebiyo waxaad tidhaahdaa Ilahay cilmi ii ziyaadi. Attaqwa, taqwada marka maxaa ka mid ah? Soom baa uga horreeyaan nidhi, tawxiid baa ka horreeya. Maalmahan waxaa la iska rabaa Ilaaha aad caabudaysaa inaadan cidna kale wax ugu darinin. Laa ilaaha ila Allah ayadaa lagu badbaadaa. Wax kastood qabanaysa haddaysan Ilaahay u barax tirnayn. Maxaa yeelay soomku waxaa la yidhi man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, keligiis isagoo Ilaahay rajaynaya, qufira lahu maa taqadama min demb. Waxaa lagu xiray iimaan wa ixtisaab. Maalmaha maxaa lagaa rabaa 10-ka ah? Soomka inuu kuu hagaagsan yahay. War soomka ma noo hagaagsan yahay? Qofka caytamayow, qofka fadhi diriirka ahow, qoftiga wakhtiga cidla ku luminayow, qofta habeenkii soo jeedaya maalintii seexanayow, qofkaasoo isdaba qabo, qofkaasoo isdaba qabo. Maalmahan waa dhammaanayaan. Inaad maalmo damba soomi doontana Ilaahay baa garanaya. Oo yaa kuu sheegay? Oo hadda ku cibro qaado dadkaa taqaanay qaar bisha hore soomay sanadka hore oo maanta soomin, ka warran, ama isbitaal jooga Ama xagga Ilaahay aaday. Runta la inkirsan yahay waxaa ka mid ah, waa run, waa la inkirsan yahay, waa cilmulyaqiinka la diidan yahay, geeridaa ka mid ah. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Ku talagal, waxaad is war amaan sanadkan lagaaga dambaynayn. Maxaad suubinaysaa marka? Soonka horta adkayso, hubso inuu kuu saxan yahay, culimmada weydii. Salaada taraawiixda ah waxaa weeye salaad la tukado marka faradka laga reebo, shanta salaad laga reebo, ayadaa ugu fadli badan. Salaatuleylka, salaatuleyl waxaa la yidhaahdaa cishaha sunnadiisa markii la tukado, wixii la tukado ilaa iyo fajarka salaatuleyl baa la yidhahdaa, taraawiix waa la yidhahdaa, qiyaamuleyl waa la yidhahdaa. Habeen kastana Ilaahay baa soo degta. Adkayso, iska ilaali. Waxaad helaysaa soomkiiyo kuu hagaagay, ikhlaaskiiyo kuu hagaagay. Habeenkiibaa waxaa ku jira Ilahay baa ku xodhan, wari bari Ilaahay, weydiisa waxaad rabto. Kulligan Ilahay baan u baahanna. Waxaa kaloo la yska rabaa inuu qofku xisaabtamo. Ayadda hadday taan akhrinayna, inuu qofku xisaabtamo. Qur-aanka meeqaad akhrisata? Haye, intaad taqaanid, laakiin isku day haddaa wada taqaanid. Bishaan waxaa soo maray Imaam Shaafici aa wada taqaanaan, maalintiina mar buu dhammayn jiray, habeenkiina mar buu dhammayn jiray. War wakhti qoro, maanta marka salaadda la tukado intaas akhrinaya. Qofkii sida Ilaahay adduunka u nidaamiyey aan u nidaamsanaynow, khatar baa ku jirta. Waa ka xadiidku ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa lagu hor taagayaa ayadoo afar lagu weydiin. Afarta waxaa ka mid ah wa can cumrihi fii maa afnaahu. Cumriga aan ku siiyey oo Ilaahay aad igu caabid ku idhi, maxaad ku baabi'isay? Ma banoona cayaara leedahay? Ma fadhidirir baan ku dagaalamay? Ma siyaasad? Ma qabyaalad? Maxaad ka shaqaynaysa? Waa lagu weydiinayaa. Qofka wakhtiga luminayow, ogow in aakhira lagu weydiinaya. Qofkuna wakhtiga u hagaagamayo hadduusan habeenkiina in fiican seexan, maalintiina shaqaysan. Maalintii muddo kooban ka badan qofkii seexdow, khasaaro weeye, aakhire waa lagu weydiinayaa. Qofkii salaadda ka seexda, qofkaas islaamnimadiisu khatar bay ku jirhaan. Marka waxaa nala ka rabaa inaan maalmahaas kooban ku noolayno soon, salaad, Qur'aan akhris, baryo. Acmaasha waxaa loogu hormariyaa baryo Ilaahay. Haddana soomka aayadaha waxaa ku jirta: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshiduun. Aayadihii soomka oo shanta ahaa, qur-aankiioo wada kooban baa aayad waxaa laga siiyey la yidhaahdo ducada ku saabsan. War Ilaahay aan barinno, oo Ilaahay aan wada barinno, oo Ilaahay kelikeli aan u barinno, oo aan isku ducayno. Soomaaliyay, waxbaa naga khaldane, oo aan wada ducaysanno. Maalmaha waxaa la iska rabaa. Nin culammada muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi: horta waxaad isweydiisaa, ma dadka fiican baad ku jidhaa mise dadka xun baad ku jidhaa? Su-aashaa weynaa ka jir. Naftaada run u sheeg. Qofkaan naftiisa run u sheegin, naftiisa waa khayaanaya. Qofka naftiisa khayaanana waxaa la isweydiinayaa inaad dhimanaysid. Geeridu waa waxaan meelna laga aadi karinin. Qofkii naftiisa khayaanayahay oo beenta u sheegayaa oo Ilaahay sidaa uu u nidaamiyey, wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan, waxaan ka yeelnay habeenkii midaad ku nasataan, maalintiina aad shaqaysataan. Shaqada maxaa qabsanaysaa? Haddii aad guri ka shaqaysid, hooyo aad tahay, ama xafiis ka shaqaysid, ama beer aad ka shaqaysid, ama aad dhulka nadiifisid. Waddamada qaarkood oo gaalada, qofka dhulka nadiifiya waxay u qaataan mushaarada ugu badan bay qaataan. Iimaanka waxaa ka mid ah, iimaanka waxaa ugu sarraysa laa ilaaha ila Allah baa ugu sarraysa aliimaan. Waxaana ugu hoysaysa imaadat aladaa cani ariiq, dariiqa oo wasaqda laga qaado. Qofka Ilaahay ku sharfay shaqo waxay doonta ha noqoto, macallin iskool, macallin qur'aan, askari, Askariga daacaddaha Ilaahay u shaqeeya maxaa ka fadli badan? Oo niyeyso inay camalkaanu tahay aakhiradaada, inay tahay inaad ajar ka helaysa niyeyso. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Wax kastaba waa wixii loo niyeysta wey. Inama alacmaalu binniyaat wa ina likulli amri maa nawa. Wax kastaba waxaad niyeysatid niyeyso, niyeyso shaqadaanu inay kuu tahay shaqo khayr aan niyeysano. Maxaa la qabanayaa? Waxaad qabatahayba waa khayr, laakiin ha kuu lahaado yaa kuu horreeya. Waxaa ugu horraysa tawxiid, waxaa ugu horraysa soon, salaad, qur-aanka la akhrisanayo, baryo. Baryadana la beego wakhtiyaasha naloo sheegay oo ah wakhtiga fadliga badan, ay ugu fadliga badan tahay habeenka inta dambe marka la saxuuranayo. War dhallinyaro, ha la saxuurto. Habeenka intii la soo jeedo saxuurta laga seexanayaa xaaraan ma ah, waa lagu baneeyey, laakiin waa khalad. Waxaad ka seexanaysaa qof Ilaahay gacanta intuu u soo taagay ilaa anuu ku baryi mayo, Ilaahayow gacanta laabtay, soo doqonnimo ma aha. Waa marka Ilaahay ku leeyahy maxaan ku siiyaa, maxaa rabtaa? Kulli waxaa laga cabanaya shaqa la'aan, caafimaad xumo. Hadda dhowr waraaq baa ii taalla oo dad caafimaad muslimiina ka sheeganaya ah. Dhib baa jira, lama inkiri karo. Awlaadiyo maxaan kula say doonaan iska yeelaya. Dilka maanta iska dhacaya, xabadda dhacaysa. Ilaahay cidna ma dulmiya, annagaa Ilaahay dulminay. Marka waxaa nala ka rabaa markaan inaan bishaan noo noqoto jaranjaradii aan Ilaahay ugu dhowaan lahayn. Hana yaraysan camal noocuu doono, sidaas aan u wada sheegnana u kala horraysiiso hadba awooddaada. Fattaquu llaha ma stadactum, waxaad awooddaadu tahay Ilaahay uga baq. Waxaan warka ku soo xidhayaa, Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay, axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka wax tara. Haddaad wax haysatid wax sii, haddaad wax bari kartid dadka wax bar, haddaad heshiisiin kardha heshiisii, haddaad xoolo lay tahood neef amaahin karta amaahi miday maalaan, haddaad biyo siin kardhid. Nin waxaa jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigaan aan ku sallino, dadka ugu deeqsan buu ahaa. Haddana dadka wuxuu ugu deeqsanaa bisha Ramadaan, ajwad maa yakuunu wuxuu ahaa bisha Ramadaan. Marka asaga iyo Jibriil calayhim asalaam labadoobaba, allahuma salli calaa Muxamed, ay qur-aanka wada akhrisan jireen. Dadka waxa la siiyo, soo wax ma haysata soo maaha? Dadka u ducee, Ilaahu dadka hodan ka dhig, Ilaahu faqriga ka saar, Ilaahu ummaddeenna wax sii. Naftaadana ha laga nabadgalo, adigu naftaada ka nabadgal oo wax balwo ah iyo masaa'ibka dhacaya naftaada muslimiinta dhib ha u geysanin. Waxaa xusud mid aan la inkiri karinin inaan u baahannahay khayrkoo dhan inaan gacan isku siino. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, watacaawanuu, war gacan isku siiya, cala albiri, wanaagga, khayr oo dhan gacan isku siiya, waataqwa, alla cabsi, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, gaboodfal iyo waxbi'in iyo dembi gacan ha isku siinina. Wattaquu llaha, haddaad saa yeeli weyseen, alla ka cabsan weyseen, ina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay ciqaabtiisa waa adagta, Allaha naga badbaadiyo ciqaabta Ilaahay, Allaha naga badbaadiyo. Waxaan naftayda idinka inkula dardaarmayaa maalmahaas kooban in qofku uu yeesho qorshe si uga faa'iidaysan lahaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa maalin jimco ah, waxaa ku jirta saacad baa ku jirta, wakhti lama yaqaan. Culammadu waxay yidhahdeen waxay u badan tahay inay tahay casarka markii la tukado ilaa iyo maqribka. Masaajidka isku ku noqo mid kullow xidhan, Ilaahay bari intaad masaajidka fadhi. Haddeerna laga bilaabo niyeyso ictikaaf, ajar baa kuu.